Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Kusoo dhowaada hadda iyo Xasan Cabdullaahi. Maanta hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaan ka hadli doonaa K1 visa. K1 visa waa maxay? Shuruudaha lagaa rabo maxay yihiin? Tallaabooyinka aad qaadi lahayd maxay yihiin? Viisada loo yaqaano I-130 maxay kaga duwan tahay? Afartaa arrin yaan falanqayn doonaa insha Allah. Laakiin intaa ka hor waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadka channelkan ku xiran, channel aan ugu talagalnay inaan akhbaaraadka dhabta ah ee xaqiiqda ah aan kasoo gudbino. Ruuxii aan ku xirnayn waxaan kula talin lahaa insha Allah inuu channelkan ku xirnaado si uu u helo akhbaaraad dhab ah mar kasta ay sidaa usoo kordhaan, khaasatan arrimaha Group 5-ka iyo viisooyinka kala duwan ee waddanka Maraykanka lagu soo geli karo. Marka kusoo dhowaada barnaamijka maanta, waa hadda iyo Xasan Cabdullaahi. K1 visa waa viisa loogu talagalay dadka aan weli isguursanin, dadka isguursan raba ee raba inay waddanka Maraykanka yimaadaan, kabacdina guurka ay waddanka Maraykanka gudihiisa ku sameeyaan yaa loogu talagalay. Dadka isu doonan baa loogu talagalay. Shuruudaha la iska rabo waa: kow, ruuxa xareynaya inuu muwaadin Maraykana yahay, inuu basaboor Maraykan haysto mase warqadii citizenka loo yaqaana inuu haysto. Calaa kulli xaal inuu muwaadin Maraykana yahay. Labo, inuu isaga iyo ruuxa uu rabo inuu keeno wakhtigaas inaynan xaas lahayn, inaan la qabin mase aynan waxba qabin. Marka shuruudda labaad waxa weyan ruuxaas inuu markaa guur u bannaan yahay, laakiin markaa uuna guur ku dhex jirin. Saddex, waxaa loo baahan yahay inay saddex labadii sane ee lasoo dhaafay gudaheed inay is arkeen. Marka shuruudda saddexaad waxa weeyaan labadii sane ee lasoo dhaafay inay isaga wax keeni raba iyo ruuxuu keeni rababa inay is arkeen oo ay kulmeen in person, labadooda isla jooga inay is arkeen yaa shuruudda saddexaad ah. Tallaabooyinka la qaadi marka waxaa weeyaan, markii aad ruuxi isa soo aragtaan eed waddanka ku soo noqoto Maraykanka, ayaad xarayn doontaa applicationadii, aad u diri doontaa qolyahan immigrationka. Laakiin intaadan u dirin waxaa laga rabaa: kow, inaad caddaysa inaad muwaadin Maraykan tahay. Labo, inaad caddayso markaa inaadan guur kale ku dhex jirin, oo warqado intaad qorto inaad free tahay oo markaa single tahay, mase xaaskaagii hore aad kala tagteen, mase hadduu dhintay uun dhintay. Caddaymihii oo dhan inaad soo ururiso oo isu keentaa lagaa rabaa. Shuruuddii ahayd inaad is aragteen, waxaa lagaa rabaa inaad caddayso: kow, inaad waddankaa tagtay, sida viisadii aad ku gashay, baasaboorkii aad ku gashay, tigidkii aad goosatay, caddaynayay inaad waddankii tagtay, sida Kenya oo kale haddaad gashay, mise Etoobiya tagtay, mise Jibuuti tagtay, caddayntii inaad waddankaa tagtay baa horta lagaa rabaa, oo saddexdii shuruud ayaad caddaynaysaa. Waxaa lagaa rabaa inaad caddayso qaabkii aad ruuxan isu barateen, xaggeed ku kulanteen, ma meel maqaaxi adoo marayaa is aragteen, ma xaafad aad booqatay baad ku kulanteen. Saa darteed in great detail, si faahfaahsan inaad u faahfaahiso qaabkii aad shaqsigan u kulanteen baa lagaa rabaa. Arrinta kale oo lagaa rabo waxaa weeyaan inaad si cad u sheegtaan inaad isguursan doontaan 90 beri markii ruuxan la keenayo uu waddanka Maraykanka soo galo. Marka waa inaad warqad qorta tilmaamaysa inaad ruuxan markuu waddanka Maraykanka yimaado inaad isguursan doontaan 90 beri gudahood. Isagana mase iyadana inay warqad qorto oo tilmaamaya inay ruuxan markuu waddanka soo galo inay isguursan doonaan. Markii aad markaa caddaymahaagii oo dhan isku aadiso ayaad waxaad xaraynaysaa immigrationkaad foomkii loogu talagala ka xaraynaysaa. Foomka qolyaha waxay haysanayaan 5 ilaa 6 bilood ilaa 7 bilood oo ay ku soo approve garaynayaan. Haddii warqadahaaga dhan isku aadisan yihiin, sabab lagu soo diida ma laha. Markii lagu soo approve gareeyo, qolyaha National Visa Center ayaa loo gudbinayaa. Kuwaas iyagu wax kiiskaaga kama qabanayaan, kiiskaaga toos ayay ugu sii gudbinayaan qolyaha safaaradda Maraykanka ee waddankii ruuxa aad keenaysa uu joogay. Markii safaaradda loo gudbiyo, adiga waa lagula socodsiini. Tallaabooyin kalaad qaadaysaa. Kow, waxaad buuxinaysaa viisadii booqashada oo DS-160 loo yaqaano, laakiin waxaad dooranaysaa qaybihii loogu talagalay. Ruux fiancégaaga ah mase ruux kuu doonan ayaa rabtaa inuu waddanka yimaado. Markaad taa dhammaystirto, confirmation number baa lagu siinaya, mase number caddaynaya inaad applicationka dhammaystirtay ayaa lagu siinayaa.
Kadib waxaad furanaysaa account DHL la dhaho. DHL accountka wuxuu kaa caawinayaa, kow, inaad markaad dhammaystirto aad bixiso lacagtii viisada ahayd oo 160 meelahaasa yaad bixinaysaa. Ruuxii baad u diraysaa, meel buu geyn, wuu soo bixin. Waddankan Kenya tusaale ahaan waxaa lagu bixin karaa M-Pesa. Marka instruction mase stepyo mase tallaabooyin aad qaadaa lagu siini oo aad lacagtaa ku bixiso. Markaad lacagtay bixiso, foomkii DHL accountkii waxaa furmaya qaybtii labaad oo aad ballanta ka qabsan lahayd. Marka ballantii safaaradda uu ruuxan interviewga ku mari lahaa adaa qabsanaysa. Saa darteed wuu ka fudud yahay foomka la dhaho I-130 oo immigrationka hadda ilaa sanad ay haysanayaan, National Visa Centerna ay haysanaysa ilaa 6 bilood meelahaas. Kabacdina safaaraddii lagu ballaminayo oo iyaga aad ballantii ka sugayso. Dad fara badan baana hadda sugaya ilaa 2 sano aan viisadoodii I-130-ga ahayd loogu yeerin oo dadkii isqabay loogu talagalay. Markaa saa darteed kan la dhaho K1-ka uu ka fudud yahay. Ilma haddaad hore u haysateenna waad ku daraysaan oo waa la hal mar baa la idinla soo qaadi oo K2 visa baa loo yaqaanaa, K2 visa ayaa loo yaqaanaa. Saa darteed waxaa loo baahan yahay markii haddaad danaynayso shaksiga aad wax u xaraynayso inuu dhaqso waddanka Maraykanka yimaado, waxaa kuu fiican inaydan guurkii horta samaynin, balse aad warqadahaagii isku soo aadisato, qaabkaad u kulanteen, qaabkaad isu aragteen, caddaymadii ruuxan hadduu reere hore soo lahaan jiray furinadoodii mase qaabkay ku dhammaadeen caddayntoodii, adi haddaad reer kale soo lahaan jirtay qaabkay ku dhammaadeen iyo caddayntoodii. Arrimahaasoo dhan markaad isku aadisato, inta aadan applicationka koowaad ee aada dirin oo immigrationka loo dirayo, waxaa loo baahan yahay si quman inaad u xisaabto shuruudihii oo dhan inay kuu buuxsan yihiin. Haddaad dhahdo laakiin shuruudaha hadhow markii laysoo weydiiyaan diri, waxaaga wuu daahi, wax badanna wuu kaa hallaabi. Marka haddaa rabto shaksiga inuu dhaqso yimaado, guurka dib u dhigo, warqadahaaga la imow, kabacdina waxaad u xaraysaa K1 visa. Sidaasaa kaaga fudud. Markuu waddanka yimaadana 90 beri gudahood waxaa la rabaa inuu arooskii ku dhaco. Caddayntii arooskii iyo arrimihii o dhan baad isku daraysaa. Kabacdi shaksigii waxaad u buuxinaysaa warqadii shaqada iyo green cardkii yaad hal mar isla diraysaa. Marka green cardka isaga wuu soo daahi, laakiin ka shaqada 3 bilood ilaa 4 bilood gudahood waa lagu siini. Marka shaksigii intuu arrimihiisii sugayo green cardka, isaga wuu iska sii shaqaysan karaa. Marka shaqadiisu ku jiri, xaaladiisoo dhan sidaasay ku hagaagaysaa. Markii la gaarana green cardkii baa la siinayaa. Kabacdina sanad kadibna markii inta ay dhacdo mase 3 sano kadib wuxuu buuxsan doonaa citizenkii oo muwaadin waddanka Maraykanka looga dhigi lahaa. Marka waa sidaas, tallaabooyinka hala qaado. Insha Allah waxaan ka hadli doonaa video kale waxyaalaha sababi kara K1 visadaada in la diido, 10 qodob oo sababi kara K1 visadaada in la diido yaan insha Allah videoha ku xiga ka hadli doonaa. Waa hadda iyo Xasan Cabdullaahi. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.